Markan waxaa qadka si toosa ugu jiro musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia, Melbourne, sida sharafta leh, ee karaamada leh, ee midnimada leh, ee Soomaalinimada leh oo iguna siiseen taageero. Runtii aad iyo aad aan arrintaas ayada uga mahad celinayaa. Walaalayaal, sidaad la socotaan, dalka adduunka darafkiisa ugu fog ku nool ayaad joogtaan idinkoo Soomaali ah oo dalkiina ka tegey. Dabcan qof kastoo Soomaali ah annaga naga midana halkaas duruuf ayaa geysay, dalkana duruuf ayaa dadka ka wada kaxaysay. Qof walba dalkiisa iyo dadkiisa wuu jecel yahay, saan ognahay, iyo deegaankiisa intaba. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana watacaala in dalkeenoo nabada iyo dadkeenoo nabada iyo deegaanadeennoo nabada in Ilaahay subxaana watacaala uu na tuso. Runtii aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa mar kale isku soo baxaas iyo isku imaanshahaas iyada ah iyo maaragtay taageerada aad mar kastana na taageeri jirteen, mar kastana aadna garab taagneedeen. Runtii waxaad taageeraysiin keliya ma aha shaksi la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ee waxa uu u taagan yahay ayaan filayaa inay tahay waxaad taageeraysaan, oo ah in dalkan la ilaaliyo midnimadiisa, in dalkan la ilaaliyo inuu noqdo dal dastuurka iyo sharciga uu sarreeyo oo aanan qof sarreynin ee waxaa xukumaya dalka ama sarreynaya institutionada ay yihiin. Taasoo og tihiin in sababta Australia Australia u tahay oo ay u horumarsan tahay oo dunida horumar ay ku jirta ay tahay sarreynta sharciga iyo in maaragtay dastuurka dalka uu yahay waxa ugu sarreeyo qof kasta ka weyn. Sidaa la socotaan, wadamadaas galbeedka oo Australia ka mid tahay, waxyaalaha ay ku hana qaadeen ay ku baraareen ma aha inay technology leeyihiin, ma aha inay dhaqaale leeyihiin, ma aha keliya inay xoole iyo xoog haystaan ma aha, laakiin xukunkooda waxay ku saleeyeen sareynta sharciga iyo ilaalinta dastuurka. Qof kasta oo muwaadin oo Australiyaanana arrintaas ayuu u taagan yahay. Waxyaalaha tusaalaha u soo qaatay markaas Soomaalida hore tusaaleynaya waxaa ka mid ah hadda ka hor in wasiirka difaaca Australia khudbeynaya inay taliyayaasha ciidamada ee dhaltaagin inuu doorasho lagu jiro ay ka wareegeen, si aysan ugu muujinin inay la jiraan xisbiga talada haya oo tartamaya ciidanka, inaysan u muujinin. Waxa dareenka ugu yar oo la cabiri karo dalkan waa ogtihiin, ciidankii aa la isticmaalaya awoodiisii oo meel kasta loo isticmaalaya, dadkii lagu caburiyo, in deegaanadii lagu cadaadiyo, dadkii lagu kala qaybiyo. Ciidankii la rabay inuu ilaaliyo dastuurka iyo nabadgelyada dalka inuu sugo keliya ay shaqadiisa ahayd ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasadii. Waxyaalaha runtii aan u hanqataagayno oo u taanaynay ka mid tahay in aan gaarno heerka ay Australia gaartay, oo ah halbeeguna ma aha dhaqaalaha Australia iyo teknolojiyada Australia iyo baaxadda dhulkeeda iyo kheyraadka ay haysata ma ahane, waa nidaamkeeda siyaasiga ah oo xasiloon oo ana asaas u yahay sareyn sharciga iyo dastuurka dalka oo asaas u yahay. Taasaa rabnaa annaga inaan soo koobiyeyno, laakiin intaan Yurub tagnay oo Australia tagnay oo America aan tagnay, aan weli sii wadno qabyaalad ama aan sii wadno kala talin ama aan sii wadno xoog sheegasho ama aan sii wadano qabiil kufaan, runtii waxaan noqonaynaa dad aan waxba baranin oo waayaha nolosha iyo ummadaha horumarka aan la noolnahay aan wax ka baranin. Soomaali haddaan nahayna waxaan ku eedeeyaa dadku nool ghetto inaan nahay, meelo xirxiran oo keligood iskula hadlaan, luqaday keligood iskula hadlaan, faan ay keligood ka dhexeeya ee aanan ka faa'iidaysan ummadaha ay leeyihiin. Waxaan la dardaarmayaa inaad dalka aad joogtaan aad ka faa'iidaan oo waxbarashadiisa Tahay ilbaxnimadiisa hadday tahay, horumarkiisa hadday tahay, inaad ka faa'iidaan, faa'iidadaasna aad dalkeenna aad usoo rartaan oo dadkeenna aad ugu horumarisaan aan idin rajaynayaa. Waxaad u taagneedeen in xorriyadda la ixtiraamo oo igu taageerteen. Waxaad ugu ixtiraamteen oo kale ugu taageereysaan qiyamka ah in sinaanta la ilaaliyo, sharciga in loo sinaado, in dastuurka uu sarreeyo, in dadku si dimuqraadiya oo free ay u dooran karaan madaxdooda u dooran karaan. Waxaasoo dhan waa waxaan u taagnayn shantii sano lasoo dhaaf oo aan diidnay dalka in gadaal loogu celiyo kala talisnimo, in gadaal loogu celiyo qof intiisa la yeelo, qaranka uu ka sarreeyo qofka, hay'adaha dastuuriga inay ka sarreeyaan dadka. Hadda waa arkaysaa dalkii waxaa ka socota doorasho la leeyahay anaa soo boobay, anaa gedistay, anaa gatay la leeyahay, anaa gatay, anaa gedistay, doorashadii dalkii ka socota. Sidaasay tahay, si loo ilaaliyo wadajirka iyo xasiloonida dalka, annagoo murashaxiina waxaan ogolaanay dad nala tartamaya doorasho ay soo gateen ay soo gedisteen inaan kula tartamo, annagoo aaminsan shacabka Soomaaliyeed ama xildhibaanada lasoo doortay in nin wax soo boobay oo isaga soo gatay oo soo gedistay. Waxaa kaaga sii daran waxa uu u isticmaalay, hantida uu isticmaalay waa tii qaranka oo ah canshuurtii dadka masaakiinta laga aruuriyey iyo qaaraankii ama deeqdii dibadda ka timid oo u isticmaalaya. Kabacdina wuxuu ku leeyahay anaa soo saartay, anaa yeeshay, anaa samaystay. Sidaas ayadoo ogaan waxaan rabnaa inaan tartan u galno annagoo musharaxiina si aan u ilaalino wadajirka iyo xasiloonida dalka. Dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay ee xildhibaanada ah inay taas gara doonaan. Weligoodna nin wax soo boobay kama faa'iidin oo way ku gedi jireen. Idinkana waxaa idinka rabaa jaaliyadaha dibadda jooga, ehelaa leedihiin, qaraabaa leedihiin, dadaa leedihiin.
Recording in progress.
Nin wax soo boobay ee soo dhacay in aadan qof wax soo dhacay ama soo boobay oo hantida uu kusoo dhacay uu kusoo boobay tii qaranka ama tii dowlad goboleedka ay tahay inuusan ka faa'iidin.
This meeting is being recorded.
Runtii in aan ka wada shaqayno oo la gaaro heer aan gaarno qofku inuu isaga isku kalsoonaado oo aamino inuu kartidiisa, inuu aamino inuu dadnimadiisa aamino, inuu wax dadka la hor imaanaya ay tahay waxaanan qaban karaa, waxaanan tegi karaa inay tahay yaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale waxaan kaga mahad celinayaa u taagnaanshaha iyo taageerada aad taageerteen qiyamka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta sharciga iyo sinaanta iyo dastuurka inuu sarreeyo inaad taageerteen, oo dalkeena aan u wada diidnay inay kala talisnimo iyo qoqob iyo kala qaybin. Runtii dhibka nagu dhacaad arkayseen oo aan markhaatiga ka celin waxa ugu dulqaadan waxay ahayd inaan midnimada iyo wadajirka Soomaali ilaalino, inaan dowladnimada Soomaali ilaalino, inaan dadka Soomaaliyeed la kala irdheynin sidii hore loogu kala irdheeyey, kalsoonidooda la dhiso, is-aaminaadooda la dhiso, wax wadaqabadkooda la dhiso, lana tuso dad potential oo wax qabsan kara inay yihiin. Taasaa rabnaa Ilaah duweyna inaan doorashada iyo halgankana aan ku galno. Idinkana waxaan ka rajaynayaa taageerana sii wadaan, dadka la soo hadashaan, wacyigelisaan, hadday xildhibaanihi, hadday senataro yihiin, hadday caadi yihiin, kaalintaasna inaad qaadataan idin rajaynayna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.